Gedo waxbarashada dugsiga sare imtixaankii aan qaadnay, marka gobol gobol la yidhaahdo, gobolka ugu buundada badan uu ahaa.
Ma jirtaa Gedo markaad tagtay inaad tiri ardayda gobolka Gedo imtixaanka sanadkan iyaga ayaa meel fiican uga jira?
Saan ogaana malaa'iga wax soo socda see u sheegi karaa? Waxaas waa khuraafaadka meelaha laga sheeg sheego.
Adigu ma dhihin warkaa?
Waxaa ma dhihin anigu.
Jeebku shilin ma leh, haloo buuxsho, shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso. Sax.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeyo, cid walba muuqaalka la gareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa la gareeyaana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo ay sifilan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda eebaweyna uu dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatu lfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Dhammaanteen waxaa Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa umuuraha leenahay Ilaahay inuu inoo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur muslimiina kullaha sahla. Inta xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo. Waxaan eegi doonnaa wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa si diiran oo si weyn ah u soo dhoweeyey hees dhowaan uu soo qaaday fanaanka da'da yar Sharma Boy, taas oo ka hadlaysay ardaydii ku dhacday imtixaanaadka natiijiga ee dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Heestan uu soo qaaday fanaankan da'da yar ee lagu magacaabo Sharma Boy oo ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu kaga hadlayey in dhallinyarada lagu sameeyo musuq maasuq, shaqana aysan ka jirin waddanka. Waxaana sidoo kale uu soo qaaday uu duray in dadka lagu shaqaalaysiiyo qof walba qofka ehelkiisa uu shaqogeliyo, dhallinyaradii wax baratay oo shahaadiga ahna aan wax shaqa aan la siinayn, intaas oo ka dhigan in dhalinyaro badan oo shahaadooyinka dugsiyada sare, kuwa jaamacadda haysta inay joogaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, lagana keeno dhalinyaro badan gobollada dalka, sidaasina shaqo lagu siiyo ayagoo aan waxba baranin. Waa sida aragtidiisa uu ku cabiray fanaanka Sharma Boy. Waxaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo loo haysto inuu riday 8,000 oo arday, kuwaasoo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho dhamaysayna dugsiyada sare. Wuxuu sheegay wasiir Goodax Barre inuu si weyn u soo dhoweynayo dareenka qiiradda leh ee wadaniyeed ee ku dheehan heestan uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo ah fanaan da'yar oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mudane Goodax Barre wuxuu tilmaamay in dhalinyarada ay muhiim tahay inay maalaan maskaxdooda, islamarkaana qaabkan oo kale ay usoo bandhigaan kaalimaha heeseed ee wadaniyadda ay ku dheehan tahay. Waxaana sidoo kale wasiirka hadalkiisa u muuqdaa inuu qirayo in dhalinyarada shahaadooyinka la siiya wax barta aan wax shaqa aysan ka helin xafiisyada dowladda, islamarkaana lagu shaqogeliyo dhalinyarada qaab ku aadan qaraabakiil, sida ka muuqata heesta uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhanka kale waxa uu wajahayaa fadeexad aad u weyn. Wuxuu si cad uu beeniyey hadal uu ka jeediyey gobolka Gedo, taasoo ku wajahneyd in imtixaanaadka natiijiga ee sanadkan dugsiyada sare in kaalimaha hore ay ka galeen gobolka Gedo, taasoo uu sheegay ku dhowaad 20 cisho ka hor. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo la weydiiyey hadalka uu ka sheegay gobolka Gedo 20 cisho ka hor iyo weliba waxa hadalkaasi ku qasbay, taas oo wariyihii Universal ka shaqaynayay uu weydiiyey in uu ogaa wasiirka muddo ka hor in gobolka Gedo imtixaanka kaalinta koowaad ama kaalimaha hore ay ku jiraan. Wuxuu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre hadalkaasi inuu yahay mid been abuur ah, islamarkaana laga sameeyey. Laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa dhammaantiinba aan rabnaa inaad qiimaysaan hadalka wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre muddo 20 cisho ka hor uu ka sheegay gobolka Gedo. Ma hadal la sameeyaa mise waa hadal run ah uu sheegay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre? Hadalkan qof walboo Ilaahay ka cabsanaya haddii uu ka run sheegayo, waa hadal wasiirka waxbarashada uu ka jeediyo gobolka Gedo, sida laga dareemayo furuurihiisa iyo hadallada wasiirka uu jeedinayo. Waxaana la dareemi karaa in wasiirka si cad uu u sheegay 20 cisho ka hor in gobolka Gedo ay ku jiraan kaalimaha ugu horeeya 100-ka arday, islamarkaana kaalin weyn imtixaankii hadda ay ka ciyaareen ardayda ku dhaqan gobolka Gedo. Haddaba aan dhegaysanno hadalkii runta ah ee wasiirka waxbarashada shalay uu sheegay, uu ka sheegay gobolka Gedo, iyo kan maanta uu ka sheegay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku beeninayo hadalkii Gedo uu ka sheegay. Adigana nagala wadaag wax sidaad u aragtid hadalkaasi qaybta hoose ee commentiga.
Gedo waxbarashada dugsiga sare imtixaankii aan qaadnay, marka gobol gobol la yidhaahdo, gobolka ugu buundada badan uu ahaa.
Ma jirtaa Gedo markaad tagtay inaad tiri ardayda gobolka Gedo imtixaanka sanadkan iyaga ayaa meel fiican uga jira?
Saan ogaana malaa'iga wax soo socda see u sheegi karaa? Waxaas waa khuraafaadka meelaha laga sheeg sheego.